Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 221aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta saxda ah ee su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxaa ka jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Mitikor. Madaxweynihii intaanu madaxweyne ka noqon dalka Maraykanka isagu qofka rayidkaa dilay waxa uu ahaa Andrew Jackson, waxaana uu dilay sanadku markuu ahaa 1806dii, xilligaasoo ninkaasoo lagu magacaabi jiray Charles Dickinson ay isku qabteen khamaar ay wada dhigteen fardo lagu tartamayo. Sidoo kalena waxa uu aflagaadeeyey shakhsigaasu xaaskii madaxweynaha. Wax yar dabadeedse maxkamaddu waxay laashay gebi ahaanba dilka, iyadoo ka soo qaaday inuu difaacayay sharafta xaaskiisa. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada ammaantana waxay noqonaysaa, daawadayaal, waa kuma dalka ugu badan ee beddelay caasimadiisa? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment ahaana. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen gebi ahaanba inay gacanta ku dhigeen tuulada Lyman oo ku taalla gobolka Donetsk. Guddoomiyihii gebi ahaanba gobolkiisa laga qabsaday, Serhiy Haidayna, waxa uu sheegay qabashada tuuladaasu inay tahay bilow wanaagsan, ciidamada Yukraaniyiintuna haatan wixii ka dambeeya ay mid mid u qaban doonaan gebi ahaanba magaalooyinka ku teedsan gobolada Luhanska iyo Donetsk. Madaxa ugu sarreeyay Jamhuuriyadda yara Islaamiga ah ee ka tirsan dalka Ruushka ee Chechnya, Ramzan Kadyrov, waxa uu sheegay in dowladda Moscow looga baahan yahay inay isku daydo inay isticmaasho hubka nukliyeerka ee waxgumaada, kaasoo ay u isticmaalayso dalka Ukraine. Waxaase uu sheegay in nukliyeerkaasu noqdo mid awoodiisu hooseyso oo aan Yurub inteeda kale khasaare u geysan. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay qabashada Lyman inay niyad dhis wanaagsan u noqonayso ciidamada Yukraaniyiinta ah, kuwaasoo haatan kadib maalinba taxigta la wareegi doona tuulo horey Ruushku uga qabsaday. Taliska sare ee ciidamada Yukraaniyiintana waxa uu ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay dileen kadib markay gantaal ku dhufteen 24 qof oo ay ku jiraan 13 carruur ah. Madfacaasna waxay sheegeen inay ku dhufteen tuulo aanay magacaabin oo ku taalla dhulkii dhowaanta ay sheegeen inay ka qabsadeen Ruushka, gaar ahaan gobolka Kharkiv. Dowladda Ruushka waxay ku guuldaraysatay in dib loogu doorto hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen tallaabadan inay tahay tallaabo adduunkao dhammi uu isku raacay, lagagana soo horjeedo dowladda Ruushka duulaankii indhala-aanta ay ku qaaday dalka Ukraine. Haweeneyda wasiirka gaashaandhigga ka ah dalka Jarmalka, Christine Lambrecht, oo haatan iyadu booqanaysa magaala dekedeeda Ukraine ee Odesa, waxay ballan qaaday in dowladda Jarmalku maalmaha soo socda ay siin doonto ciidamada Yukraaniyiinta ah qaab cusub oo difaaca cirka ah. Saraakiisha Ruushka ee gacanta ku haya xaruntii nukliyeerka ee Zaporizhzhia waxay sheegeen inay xabsiga u taxaameen sarkaalkii Yukraaniga ahaa ee ugu sarreeyay xarunta maamulkeeda. Indhawaalaba Ruushku sarkaalka waxay ku eedeynayeen inuu yahay jaajuus u shaqeeya maamulka Ukraine, inkastuu injineerkan qudhadiisu yahay nin Yukraaniya, halkaana ay u magacowday shirkadda nukliyeerada u qaabilsan dowladda Ukraine. Sarkaalka ugu sarreeyay Qaramada Midoobey hay-addeeda u qaabilsan nukliyeerada, Rafael Grossi, waxa uu sheegay in dhowaantan wadahadallo toosa uu la geliyo dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu sheegay wadahadalladaas inuu ku doonayo in labadaa dowladood ay ogolaadaan goob ka caagan ciidamada oo laga sameeyo xarumaha nukliyeerka ee ku teedsan dalka Ukraine. Shirkadda ugu weyn ee soo dejisa gaaska laga leeyahay dalka Talyaaniga, laguna magacaabo Eni, waxay sheegtay maalinimadii shalay ahayd inaanay wax gaasa haba yaraatee ka helin shirkadda gaaska bixisay Ruushka ee Gazprom. Waxay sheegtay labadaas shirkadood inay ku ballansanaayeen maalinimadii shalay inay shirkadda Eni gaas ka heli doonto Ruushka, balse taasoo aana dhicin, aanana ka quusan oo maalinimada maanta ee Axadda ah ay filayaan inay gaaskoodii dib u helaan. Tan ayaa caddaynaysa gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ah, gaar ahaan Midowga Yurub, inaanu ka maarmin tabarta kala duwan oo ay ka helaan dalka Ruushka. Dowladaha Griiga iyo Bulgaariya waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan beeb gaaska u kala qaada dalalka ku yaala koonfurta dalka Yurub, sibay sheegeen loo yareeyo saameynta gaaska ee dowladda Ruushku ay ku leedahay koonfurta qaaradda Yurub. Shirkadda tabarta u qaabilsan dowladda Denmark waxay sheegtay in laba ka mid ah afartii goobeed ee beebka Ruushka gaaska ka soo qaada uu kasii deynayay gaaska ay hadda joogsadeen.
Waxayse sheegtay weli inay jiraan laba meelood oo kale oo gaaskaasi uu ka beerdaroobayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Yukraaniyiintuna waxay sheegtay gebi ahaanba koonfurta iyo bariga dalka in dagaaladu ay sidii uga socdaan, inkastoo aanay sheegin khasaarada dhimashada iyo dhaawaca ah ee maalinimada maanta soo gaaray. Sidoo kale marnaba ma sheegaan khasaarada soo gaartay. Hadday khasaare dhacdana, dowladda Ukraine qudhadiiba waxay ku sheegtaa in Ruushku khasaaro u geystay qaybo ka mida bulshada rayidka ah. Dagaalka Ukraine intuu socday ma aanay dhicin dowladda Ukraine inay sheegatay ciidamo kuweeda oo la laayay. Waxaa jirtay hal mar oo keliya oo ay sheegtay laba askari oo ciidamadeeda ka tirsan in dhaawac soo gaaray. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya wixii haatan ka dambeeyay meesha loogu yeeri doono inay tahay qaybo ka mid ah dalka Ruushka ayaa sheegay niyadoodu inay dhisan tahay, haatanna ay yihiin kuwo ka dagaalamaya gudaha dalka Ruushka, maadaama gobollada afarta ah dowladda Ruushku ay ku darsatay dhulweynaheeda. Inkastoo aanay si rasmiya tan weli u dhicin, loogana fadhiyo toddobaadka soo socda in baarlamaanka dalka Ruushka uu arrintaa oggolaado. Waxaase la isku raacsan yahay 100% in baarlamaanka Ruushka uu arrintaa oggolaanayo, gobollada afartaana uu ku dari doono dhulweynaha Ruushka. Weli daafaha adduunka waxaa ka kala imanaya eedeynta dowladda Ruushka lagu eedeynayo la wareegidda ay la wareegtay afarta gobol ee Ukraine. Dowlad walba oo adduunka ka tirsanana waxay sheegaysaa tanu inay tahay xadgudub bareer oo lagu xadgudbay xeerkii caalamiga ahaa iyo kuwii Qaramada Midoobay. Dowlad waliba Yukraaniyiinta waxay u muujinaysaa inay aqoonsan tahay dowlad Ukraine la yidhaahdo oo leh soodimo la garanayo. Inkastoo dowladda Ruushka aanan jirin dowlad si toosa uga hor iman kartaa haddii ay noqoto dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba, haddana waa kuwo u muujinaya Ukraine inay la jiraan. Hadalladaasoo dhammina waa hadalla aan dhaafayn afafka baarkiisa, maadaama aanay jirin dowlad ku dhacda inay ciidamo u dirto foolka foolna ula dagaalanto dowladda Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 221aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan, fadlan muuqaalka laygareeya, sheer gareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Hana ilaawin leygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Nabaadiino.